Waddadii cusbeed ee dhowaan dowladda hoose ay hirgelisay, waxyaabaha waddadan ku cusbaa waxaa ka mid ah drainage ama biyo mareen in loo sameeyo. Halkan ayay biyihii ku dhacayaan, drainagekaas ama waddamareenkaas ayay raacayaan. Halkani markii hore doox bay ahayd, laakiin Ilaahay mahadii hadda drainage bay leeyihiin ama biyo mareenkaasay biyuhu ku wada dhacayaan. Wuu dheer yahay, ilaa halkaas dusha ayuu ka samaysan yahay drainagekaasi, halkaasay biyuhu ku dhacayaan. Inankani dadka ka shaqaynayuu ka mid yahay. Bal ka warran adigu, waayihii horena waad joogtay, iminkana waad joogtay, bal ka warran isbeddelka.
Isbeddelka waad arkaysaa. Dadaan magaalada waxaa la yidhi waa su'aal daaweyne, dalka yaa iskale? Dalka waxaa iskale ninka daacadda wa. Markaa ninkaa daacadda wa iminka drainageka uu sameeye waxay noogu dambaysay dowladda Ingiriiskii iyo tii Soomaaliya. Somaliland 30-kaa sanay jirtay waxba maynu samaysan, waxbana maynu qabsan, waynu fadhinay. Ina Mooga waxaan leenahay aad baad u mahadsantay, xilkaa ka sarreeyana waad u qalantaa. Anagu markaan muwaadin ahaan u hadlo, dee kii hore iyo kalan uma kala jecliyo, laba shaksiyo isman, laakiinse waxqabadka marka naga cirkiiyo dhulka isku yimi waad arkaysaa. Halkan inta kabooda halkaasi aan nagaga gooqooday iyo ceelashana ku dhici jiray, maanta waa la soo dulmarayaa, biyihii waa kuwa halkaa maraya. Saddex drainage baa waddadan loo dhigay, waa waddo si casriya loo sameeyey. Markaa Ina Mooga waa nin waddanka u daacada, waddankana ninkii u daacad u baa leh ee dhiigga u
Aad baad u mahadsantahay.